Waxaa isoo maray inan ciidagalaa baan guriga kula jiri jiray. Dabeetana fool baa i qabatay. Nina kaxeeya ma haysto, hooyo i kaxaysa ma haysto, laba caruur oo kaloo isku nuuga baan haystaa. Niman meel laadhuu ku ciyaaraya baan kuuhi, walaali qaada, oo gaari wata. Waa labadii habeeno. Ninkeedii baa inantii ku yiri, na walaal, gabadha maadaba carartid oo raacadid. Nimankiiba anuu imi, awkoon baan kuhi igeeya. Awkoon bay igeeyeen. Walacana uurkana dhulyaal baan ku noqdaa. Habeena naxariis maan arag, hooyana maan helin, nin wanaagsan oo i barbar taagana maan helin. Halkiiba awkoonba la igeeyey. Awkoonba markaan saa u tagay, labadii isku nuugaha reer gurigaygula jiraan kaga tegay. Dabeetana markaan kaga tegay ayaabaa waxaa dhacday, markaan saa u mulay anigii ayaan dhexda xidhay. Waayo arag anoo yaroo ciyaalan waayo arag noqday. Waxaan ku ducaystay mid hooyadeediiyo jiidayaan iyo ninkeedii jiidayaan wax walba loo sameeya, Ilaahay inuu igu asturo. Ilaahay markaan umulayo wuxuu igu soo hagaajin jiray gabadh intay gabadh weyn tahay la baryayo oo hooyadeed cuntada afka ugu gurayso. Ayaan ku ducaystay inuu Ilaahay siiyo. Waxay gaadhay inay hurdo kala dhacdo, ay seexato, hooyadeed ay cuntada ka cuni weyday la way arkoonaysaa. Markaasaan ku iri, inanta hooyadeedii cuntada intay ka cuni weyday ay tidhaahdaa halkaa iga dhig, ayaan ku iri, anaa eedow mule haysi ase islaantii siisay madiibad boorasha. Waxaan ogahay inay caruurtaydina reeryahayaan oo aan cid la taaganahay, aniguna aanu mulahay. Waa koon baan kuu mulay. Halkii baan boorashkii laacay, ilmihii yaraa baan xambaarka u jiitay. Weli qadaadka intaanu mulay umaan seexan. Walacana waan ku xanuunsan jiray. Gurigayga wax kale umuu dumin. Walaca 9-ka bilood dulyaal baan ahaan jiray. Nin ii naxariista oo yidhaahda gabadhaydiibaa wanaagsanaa, ninka yidhaahda gabadhaydiibaa xanuunsanaysa amba walaca cadowgii noqon jiray. Markaasaa waxaa dhacday, ilmihii baan xambaarka usoo jiito, labadii yaraa ee kalaanu imi, cuntadii u kariyaan oo mula. Markaasaa gabadh la jaar ahayd baa igu tiri, hadda xalay baan u mula, goormaad umushay? Markaasaan ku iri, waxaan doonanayaa unsumuleedkii iyo alaabtii ilmaha yar baan doonanayaa. Habeen maan soo raaxaysanay. Marka waad iga nasiib badantay inanta ninkeedu markay umulaysa isag taago, iyo markay xaamilada ta ilaaliyo, iyo inanta hooyadeed intay la joogto ay ilmaha intay u hayso iyaduna ay seexato. Maan helin nasashadaa, maan helin. Marka Ilaahay intaad ku xamdi shukri inanta hooyadeed markay umusho la joogta amba ninkeedu kolba wax soo qaadaya iyadoo foolanayso. Weli habeen nasiib umaan yeelan in ilma layla joogo, nasiib umaan yeelan nin iqabo oo i dul taagan inaan umulo, nasiib umaan yeelan hooyada intay dhakhtarka ii kaxaysa inay iga soo umuliso. Tacabkii iyo dhibaatadii baana igu dhacday iyo garab la'aan way igu habsatay. Marka hareerahaagaa la eegaa, hablaha Soomaaliyeed oo walaalo, tacabkaasa igu soo dhacay. Habeen sidaa qadaadkoogumaan seexan. Gabadhaasi markaan umulayo, gabadh la wandaafinayo ayaa agteyda lasoo dhigi jiro. Ilaahay baa weydiistay. Taas boorashka loo sidaa baan cabi jiroon ilmahayga ku ciidamin jiray anoo umula. Saan ilmaha naaska siisan jiroon xambaaran jiray. Masaa la odhan jiray gabadha, nabalinanta yaree, nainanta yare ku ag jiifta eega ilmaheedii habatay ee xambaaratay ee kala wada. Naf baanan ogeyn, meel baanan naf ku ogeyn.